Imi anigoo taliya habeenka ciidanka asluubta, saraakiisha ila socota iyo ciidanka, waxaan halkan u nimi qadiyadii ka dhacday ama arrintii ka dhacday xabsiga Laascaanood, taasoo la xiriirta baxsi maxaabuus, dhaawac iyo dhaawac aan cuslayn iyo dhimasho intaba keentay. Arrintaas markii aanu nimi, xogtii aanu helnay, horena lagu soo wargeliyey, waxaan aad iyo aad horta ugu sharfan oon ugu mahadnaqayaa saraakiisha ciidamada ee deegaanka ku sugan, madaxdooda, bara saabka iyo shaqaalihiisa gobolka dhammaan guud ahaan oo aada ugu gurmaday inay xaaladda ku simaan gacanta ciidanka asluubta, dhacdadaasina aanay sii fidin. Waxaa kaloo meesha ka dhacday dhimasho. Dhimashada xaaladeediina aad iyo aad baa loo xaliyey. Waxaan uga aada mahadnaqayaa odayaasha ninkaasi uu ka dhintay, isagoo sarkaal xubin ciidan ahaa, taliyihiisa Mahad Cambaashe iyo dhammaan saraakiisha gobolka ciidamada qaranka oo gacan weyn ka geystay. Xaaladdiina waxay kusoo dhimatay si aada u qurux badan. Waxaana muuqatay qadiyad dhibaatadaa dhacday in ay shaqa fulinta sharci fulintu keentay, ee aanay ahayn nin qabiil toogtay ama nin reer hebeli toogtay, ee ahayd haddii aanay dhacdadaasi dhicin oo ciidankaasi dee hawshaa fulin, waxay noqon lahayd inaan cidna meesha lagu soo gaarin.